Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, Wasiir Siciid Sulub iyo eges Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhammaan madaxda oo dhan, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, dhammaan dee taliyayaasha, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarta iyo waxgaradka, waayeelka, mujaahidiinta, inanta wasiirka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley waa hadal dabadii, anaa hadhayna looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka u horeysa waxaan la qabaa fikirka dhammaan dee rugcadaabaa fadhiya meeshuu Siciid Sulub fadhiye, Cali Waracadda fadhiye, Axmed Cabdidheere fadhiyo. Kolley inaan hadallaba ma hayne, waana laga maarmi waayey. Marka dan baa tiri qoorqallo dega buu yidhi. Marka maadaamoona la yidhi hadla, dee kolley waxa yar baan oran doonaa. Aniga maanta hadalkaygu wuxuu noqonayaa uun nin baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran." Hal waa iga doodoo waxaan ka hadlayaa maanta mudaaraadkan. Mar waxaan la hadlayaa reerka ballaadhan ee min Hargeysa ilaa halkaa Ceeri Gaabashadeeda dega ee Garxajis ee aan ka dhashay ee halkan fadhiya ee raggaa aan dhicinba leh. Waxaan leeyahay waa dhimo yahow, Garxajis waa beel ka mida beelaha u weyn Somaliland, ama beelaha reer Sheekh Isxaaq beel ka mida beelaha u weyn. Waxa Somaliland ku heshiisa oo heshiis 91-kii lagu gaadhay in qadiyadda Somaliland dib loogu dhawaaqo 18-kii May. Waxa ku dhawaaqay oo waddankan xoreeyey madaxweyne Garxajisa, Ilaahay u naxariista, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo SNM oo dhan oo wada socda ayaa waddankan xoreeyey. Aniguna aan abti u ahaa, adeernay ahaa. Waxaan leeyahay shan madaxweyneha iska dhexlay Somaliland. Waxaan leeyahay 1994 Garxajis reeraha quwadda ah oo waaweyn layskuma hayo, ku murmi mayno inaynu nay quwadaha u waaweyn Somaliland mid ka mid ah. Yeelina mayno ninla waxbaa laynoo diidayaa iyo waxbaa laynaga xigsanayaa iyo waxbaa laynoo ogolayn. Ma innaga cid ba waxba weydiisanaynaba? Cid allaali cidaynu wax weydiisanayno oon Ilaahayni ma jirto. Maalintay Somaliland inoo soo marto ee reer Somaliland oo dhamm ina doortaan ee ay inoo gartaan inaynu kursiga madaxweynenimada fuulno, ayaynu fuulaynaa. Maanta yaa kaa xiga? Halkan rag baa ka hadlay iga horreeyey, rag hadla baa hadlay. Waxa Somaliland ka jira saddex xusbi. Haddii maanta labadii xusbi mucaarid la dooran waayey, xusbiga talada haya ee jeegaanta Kulmiye ee marna ku soo baxda Habar Awal, marna ku soo baxda Habar Jeclo, Garxajis inuu ku soo baxo ila Cabdidheerahaba la doorto, maxaa inaga xiga? Waa guddoomiye ku-xigeenkii maante. Wax allaaliya wax ka xigaa ma jiraan. Ma arkaan ninkooda wanaagsan iyo fariidkooda kaa laftiisa inaynu ku soo baxno, wax inaga xigaa ma jiraan. Bawdyo ragna maalinba mid baa qaawan. Adeeraday oo sharaxan baynu taageernay, inanka aynu abtiga unaya Muuse oo aynu Siilaanyo taageernay. Maanta iyaga iyo reerkooduba hadduu Axmed ilaa anigaa sharaxan, laba Cali ku wada hadli maayaan. Oo haddaba waa Kulmiye. Waxaan idin leeyahay haddaba cid wax inoo diidani ma jirto. Halkaa waxaan ka hadlayaa reerkeenna. Waxaynu nay dee 100 gabay baa la tiriyey. Wuxuu yidhi: "Caddaankaanu wada loolanaa, madow xuseyn maayo." Waxaynu nay reer super power. Halkaa dadkana u sheegi mayno maanta waxaynu nee. Horta halkaa ayaan taa kaga baxayaa. Ragga odayaashaa baan u daynayaa. Ta mudaharaadkaan ku noqonaya. Waxaan ahay maayirkii ugu daada yaraa ama maayir ku-xigeenkii ugu daada yaraa ee caasimadda soo mara. Waxaan ka warhayaa min qofka ugu weyn, qofka u taajirsan, qofka u jilicsan iyo dhammaan caasimadda Hargeysa sida ay u kala degantay, sida ay wax u hesho, sida ay nabadeedu tay ayaan ka warhayaa. Haddaba waxaan leeyahay Hargeysi maanta maaha magaalo loo quudho mudaharaad. Waa magaalo nabada, waa magaalo cadowgii Siyaad Barre burburiyey, waa magaalo maanta aan u baahnayn in lala dagaalamo oo la burburiyo. Waxaan la hadlayaa dadka Hargeysa ku nool.
Waxaan la hadlayaa wadayaasha gaadiidka, waxaan la hadlayaa iskaashatooyinka, waxaan la hadlayaa muruqmaalka, waxaan la hadlayaa loo shaqeeyaa iyo shaqeeyaaba. Waxaan leeyahay Hargeysi ma mudna in magaalooyinka kalena la yidhaha yaan lagu dagaalamin, Hargeysana ha lagu dagaalamo. Hargeysa iyo magaalooyinka kale toona ma mudna. Waxaynu ku heshiinay nidaam, waxaynu dhiganay nidaam xasbiyo, waxaynu ku heshiinay in maalinba midi fuulo, ciddii dani ma jirto. Waxaa lagu abuurayaa colaad oo laynaga hor keenayaa reeraha ay ka dhasheen madaxweyneyaasha ka maanta fadhiya kii ka horreeyeyba. Waar waa been, waa dad aynu ehel nahay, waa dad aynu isnahay, waa dad Somaliland isaaqo quraba maaha, reero kaley Somaliland leedahay. Waxaa mar walba la leeyahay Somaliland ma saddexdan habroodunba. Waxaan leeyahay nimayo hadalka anigoo kulley soo gabagabaynaya, Somaliland waa dal weyn oo dimuqraadiya. Somaliland maanta cid inaga xigtaa ma jirto. Somaliland inagoo Garxajisaa maanta leh waynu heli karnaa kursiga madaxweynaha. Wallaahi ninkaa madaxweynaha abti baynu unay, kii ka horreeyana abti baynu u ahayn, waa nin wanaagsan. Maanta isagaaba diyaar u ah inuu si qurux badan markuu shanta dambena insha Allahu loogu rido uu u qaato wixii ka dambeeya shanta. Waxaa kaga baxayaa waryaareen da abti baynune, yaa la odhanima madaxweyneyaashii abtiyaasha u yihiin Somaliland. Beesha qura saddex madaxweyne abti u yihiin soo maray baynu in Cigaal baynu abti u ahayn, Muuseynu abti unay, Cabdiraxmaan Tuuro inaga dhashay baynu abti u ahayn. Somaliland ha noolaato.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.